Lama doonayo qofka muslimka inuu noqdo qof cocktail ah. Markuu masaajidka joogo waa awliye galalacle iyo Cabdullaahi ibnu Mubaarak iyo Xasan Albasri. Suuqa markuu u baxana Fircoon iyo nin musiibo oo balaayo ah oo cid walba ilkaa ka daadinaya. May, waa qof muslima mar walba is eegaya wey. Xaaskaagu halkay kugu jirto waad garanaysaa. Caaqilka reerku siduu ku yahay waa taqaanaa. Xildhibaanka reerku meel buu kuugu jiraa. Awlaadaadu meel bay kuugu jirtaa. Ayna Allah? Ilaahay halkee baynu dhignay tabaaraka wa tacaala? Qadarkuu Ilaahay inagu leeyahay. Ilaahay mataana marka lasoo qaado Allah, ma qaman dhacyoonnaa, ma joogsannaa, ma iska eegnaa, ma ku xisaabtannaa? Guntimaha iimaanka meesha ugu adag waxa weeye alxubu fillaah walbuqdu fillaah. Waana caqiidada maanta qabashka uu ku jiro ee muslimiin fara badan ka luntay, mataana maaragtay qaacidada la yidhaahdo ama caqiidada la yidhaahdo alwalaa walbaraa. Aliimaanu yabla kamaa yabla thawb, sidaas uu nabigu sal Allahu alayhi wasalam. Iimaanku waa baaliyoobaa sida maradu ay hunka u noqoto. Marka maxaa iimaanka kor u qaadaya? Qiraa'atu alqur'aan iyo dikru lmowt, in qur'aankana la akhriyo, geeridana la xusuusto. Low kaana xubuka saadiqan la adactahu, ina almuxiba liman yuxibu mudiicun. Waa kaasoo qofku hadii jale cidduu jecel yahay, yani dikrigiisuu farabadiyaa, aad buu isugu mashquuliyaa. Ambiyaduna dadka jacaylka Ilaahay bay ku baraarujinayeen. Maxaa yeelay nebigu labada waalid calayhi salaatu wasalaam wuu inooga qiimo badan yahay. Labadaada waalid sababa wujuudika bay ahaayeen oo noloshaada ayuunbaa soo dhex martay. Amaa nebigu sal Allahu alayhi wasalam akhrajana min aldalaalati ila alhuda wa min alghaflati ila tadkiir aw ila dikr. Nacam, qafladaasuu nebigu inaga soo saaray sala Allahu alayhi wasalam, hanuun buu sabab inoogu noqday. Intuu inaga mudan yahay inaynu jeclaanno, inaynu mataana salligiisa badsanno, inaynu ku dayanno. Laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana. Maxaad qofkaa ku jeclaanaysaa? Qabiil iyo tacasub iyo bakti iyo wax islaamku uu aasay ayaa maanta soo noolaanaya, khaasatan fi hadihi alaawina alakhiira, maalmahan dambe da'yarta kusoo fara badanaya, dhallinyarada kusoo fara badanaya, dadkii waaweynaa maradu kaga dhacayso. Marka halkaa aad baan u baraarujinaya. Diintu waa mafhuum, manduuq iyo mafhuum. Waxaa mafhuumka ka mid ah haddii adiga ayuha almubaarak ayatuha almubaaraka, haddii Ilaahay qaflad iyo maalayacni iyo danla'aan iyo balwad iyo badaalad Ilaahay kaa soo dhex saaray, wadakhalta aad soo gashay fi xadiirati alcilmi waalculamaa, fi bii'ati almalaa'ika, fi bii'ati almasaajid, fi bii'ati dacwati waducaat, haddaad khayrkaa soo gashay, waxaa lagaa rajaynayaa insha Allah inaana dib u laabanin. Maxaa yeelay culimmadu waxay idhahdaan washaru dalaala addalaalatu bacda alhuda. Baadi waxaa ugu daran baadida hanuun dabadii dhacda. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum, rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana. Marka iimaanku waxaynu odhan karnaa sida kutubta inoogu taalla saddex martabadood marka loo eegayo makhluuqa ayuu u kala kacaya: iimaanka malaa'igta, iimaanka ambiyada iyo iimaanka muuminiinta inta kale. Iimaanka malaa'igtu waa mid haabita daa'iman, waa kuwa uun yusabbixuuna alleyla wannahaara laa yafturuun. Sidaa darteed iimaankoodaasi waa iimaan tasacsuc aan lahayn, bii'ada ay ku dhex jiraan had iyo jeraale Ilaahay rumayntiisaas iyo cibaadadiisaa ku dhex jira weeye. Iimaanka malaa'igtuna, iimaanka ambiyaduna waa mid siyaado uun u jira had iyo jeraale. Culammadu waxay leeyihiin iimaanku waa maxay? Ilaahay inaanu daqiiqad qalbigaaga ka maqnaanin, had iyo jeraale Ilaahay inaad eegto, had iyo jeer inaad iska eegto, had iyo jeer Ilaahay subxaana wa tacaala macaka inuu yahay, yaraaka, uu ku arkayo, kula socdo, waxba aanay ka qarsoonayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Waa barnaamijyo taxano noqon doona oo aan u bixinay Tacaalow Nu'min Birabbina Saaca. Barnaamijyadaas oo ka bixi doona Daaci TV. Barnaamijka koowaad waxaanu ku furi doonaa oo aynu dhegeysan doonaa wacdi, waano iyo dardaaranba Fadiilatu Sheekh Alwaalid Sheekh Mahad Maxamed Cadaad. Sheekh Mahad, kusoo dhawo barnaamijka.
Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu caleyhi wasalam. Maasha Allah, waa dhowahay. Ilaahayna jannada ha inagu wada dhoweeyo, waana mahadsantihiin, Allana ha inaga wada aqbalo dhammaantiin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Sala Allahu wasalam wbaaraka calaa sayidina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma inna nasaluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran. Kelmaddan aad ku cajabta badan ama majliskan, tacaalu nu'min birabbina saaca. Iimaanku dee saacad ma aha, laakiin wuxun baa looga jeedaa maqaaladii Cabdullahi ibn Rawaaxa radi Allahu canhu baa saxaabada wuxuu ku odhan jiray: aynu saacad Ilaahay rumayna kaalaya, ugana jeedo iimaankeenna aynu jadiidino. Markaasaa saxaabada qaarkood ka soo yaro sheegteenoo.
Iimaankii saacad buu ku soo ururiyey Ibnu Rawaax. Nebigu sal Allahu caleyhi wasalam wuxuu ku yidhi: "Raxima Allaahu Ibnu Rawaaxa, Ilaahay ha u naxariisto Ibnu Rawaaxa, innahu yuxibu, wuxuu jecel yahay, majaalisa allatii yubaahi biha almalaa'ika, Ilaahay malaa'igtiisa uu ku dhaadanayo, ku faanayo maahe ku dhaadanaya weeye. Af Soomaaligu dhaadashada ayaa muhima. Marka iimaanku iyo maadaama waqtigu iska kooban yahay, qiimaha uu mataqaanaa qofka bini aadamka ku leeyahay waxaa inagaga filan la-aantii inaanu qofku jirahaynba. Iimaanka iyo islaamkuna sidaynu wada ognahay way kala ballaadhan yihiin. Islaamku waa qofku inuu xeradii soo galo, amaba waa acmaasha ku tacalluqda afcaasha. Had iyo jeraale iimaankuna waa iimaanku waa thamaraadkii ka dhalanayay islaamnimada, waa xaqiijintii islaamnimadaynu odhan karnaa. Qaalat ilacraabu aamanaa, qul lam tu'minuu walaakin quuluu aslamna. Nimankaasi markay xeradii soo galeen waxay idhahdeen aamanaa. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu ku yidhi: "Wuxuunbaa tirahdeen aslamnaaye, walamaa yadkhul aliimaanu fii quluubikum." Markaasaa aayaadka dambe waxaa tilma adkaysaa Ilaahay inuu Qur-aanka ku sheegayo inama almu'minuuna, adaatulxasri baa la geliyey. Dadka mu'miniinta waxa weeyaan aladiina aamanuu billaahi wa rasuulihi uma lam yartaabuu wajaahaduu biamwaalihim wa anfusihim fii sabiili illaah ulaa'ika hum saadiquun. Iimaankii baa Ilaahay tilmaamayaayo, waa dadka sifaadkaale baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Suuradduna ilaa 16 sifo bay ka warramaysaa. Haddaba iimaanku waxaa cajiib ah, Xasan Albasri caleyh raxmatullah wuxuu odhan jiray: "Laysa aliimaanu bitamani walaa bitaxalli, walaakin maa waqara fi lqalbi wasadaqahu alcamal." Iimaanku ma aha wax la isku qurxiyo ama wax la tamaniyo ama wax la sheegta ma aha, laakiin iimaanku waa wax qalbiga dega, camalkuna uu ka turjumayo. Qolo kale waxay yidhahdeen iimaanku waxa weeye iqraarun billisaan wa tasdiiqun biljinaan waalcamalu bilarkaan, inuu qofku carabkana Ilaahay ka rumeeyo oo kaga dhawaaqo, ka qiro, qalbigana Ilaahay ka rumeeyo, acmaashuna ay ka timaado maxay? Jawaarixda. Marka iimaanku xagga dee markaynu lixda iimaanka a tilmaamayno, waxa ay culimmadu yidhaahdeen an tu'mina billaahi afar baa ka dhalanaya. An tu'mina biwujuudihi, Ilaahay jiritaankiisa inaad rumayso. Dad badan baa maanta diidan oo Ilaahay baa aan garanahayn oo Ilaahay inaanu jirin qiraya oo Ilaahay aan adduunkan mataqaanaa u qirin. Waxaa ka mid ah aliimaan biuluuhiyatihi wa birububiyatihi wa biasmaa'ihi wa sifaatihi kama huwa macluum, inuu qofku Ilaahay rabbinimada u rumeeyo, tasarufkan kownkan Ilaahay inuu leeyahay, laa yataxaraku mutaxarikun ilaa biiraadat illaah walaa yaskunu saakinu ilaa biqudratihi. Waxa dhaqaaqaya Ilahay inuu dhaqaajinayo, waxa taagan uu joojinayo, waxa dhalanaya nolosha ugu deeqay, waxa dhimanayana qahara cibaada bilmowt, waxa cisoobaya isagu ciseynaya, waxa duloobayana waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Dhammaan adduunkan oo dhan isagu inuu ka taliyo, ma aha duwalka iyo kuwa waaweyn iyo kuwa yaryar iyo mid dhow iyo mid dheertoona, adduunkan isagu inuu ka taliyo subxaana wa tacaala. Haddana qofku inuu rumeeyo biuluuhiyatihi subxaana wa tacaala, Ilaahay ilaahnimada inuu u rumeeyo, oo ah towxiidka cibaadada ay culimmadu ay ku sheegeen ee ah inuu qofku Ilaahay cibaadada u badhax tiro oonu meel kale jalleecin, shirki mid yar iyo mid weynba ka nabad galo. Walow ashrakuu laxabida canhum maa kaanuu yacmaluun, in Ilaahay cid kale lala wadaajiyo. Nabigu sal Allahu caleyh wasalam wuxuu ku tiriyey dunuubta waaweyn inay yihiin calaa macna alxadiis uu nabigu yuri sal Allahu caleyh wasalam: an tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqaka, Ilaahay inaad wax barbargeliso isagoo ku abuuray. Taasna waa towxiidka cibaadada, baryada, rajada, weynaynta, maxabatan wa tacdiiman Ilaahay in lagu caabudo, wixii kalena meel layska dhigo. Maxaa yeelay laa yamlikuuna lianfusihim nafcan walaa daran walaa yamlikuuna mowtan walaa xayaatan walaa nushuura. Laa yamlikuuna lianfusihim daran walaa nafcan walaa yamlikuuna mowtan walaa xayaatan walaa nushuura. In tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum walow samicuu ma stajaabuu lakum wayowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Makhluuq oo dhan marka laysu wada geeyo kuwa baahanayaala weeye, meel cidlaha ku dhicin baa loo jeedaa. Waxaa ka mid a Ilaahay subxaana wa tacaala in loo rumeeyo asmaadiisa wanaagsan, 99 magac iyo ka badanba, oo 99 yaqiinood ka hoos jiraan iyo rumayneed, iyo sifaadka Ilaahay subxaana wa tacaala isagu kamaa wasafa bihi nafsah wa wasafa bihi rasuuluhu sala Allahu caleyhi wasalam.
Duuna tacdiilin walaa taxriif, sida ahlu sunnuhu kutubtooda ay ku qoreen, qofku inuu sidaa Ilaahay u aamino tabaaraka wa tacaala. Marka iimaanku waxaynu odhan karnaa, sida kutubta inoogu taalla, saddex martabadood marka loo eegayo makhluuqa ayuu u kala kacaya: iimaanka malaa'igta, iimaanka ambiyada iyo iimaanka muuminiinta inta kale. Iimaanka malaa'igtu waa mid haabita daa'iman, waa kuwa uun yusabbixuuna alleyla wannahaara laa yafturuun. Sidaa darteed iimaankoodaasi waa iimaan tasacsuc aan lahayn, bii'ada ay ku dhex jiraan had iyo jaraale Ilaahay rumayntiisaas iyo cibaadadiisaa ku dhex jira weeye. Iimaanka malaa'igtuna, iimaanka ambiyaduna waa mid siyaado uun u jira had iyo jaraale. Maalintii la abuuray, la diray, shaqadaa loo diray, dacwad iyo camalkii dacwaddii iimaanka iyagu ku dhex jiraano, iimaankoodu waa sii kordhayaa un. Kullamaa ay Ilaahay usii dhowaadaan, ishtiyaaq iyo doonis iyo weyneyn iyo siyaado ayaa iimaankooda ka dhalanaya. Waxaad arkaysaa Nebi Ibraahim calayhi salaam oo leh: "Rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta." Ilaahu, sidaad waxu noolayso ayaan doonaya inaad i tusto. Qaala: "Awalam tu'min?" Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: "Miyaanad rumayn?" Qaala: "Balaa, waan ku rumeeyey, walaakin liyadma'ina qalbii." In qalbigaygu dega ayaan doonayaayo, siyaadatu lmacluumaat iyo iimaankii iyo wixii isukay wada qabtaan oo iimaanku iisii kordho. Ilaahay markaa waa tilmaamay subxaana wa tacaala. Waxaa meesha kale aad ka dareemaysaa Nebi Muuse calayhi salaam oo Ilaahay uu la hadlay: "Wakallama Allaahu Muusa takliima." Idaa jaaa alficlu maca masdarihi yufiidu ta'kiidan. Ilaahay inuu la hadlay ayaa Qur-aanka inoogu taalla. Hadalkii Ilaahay markuu macaansaday ee dhegaystay ayaa wuxuu jeclaystay an yujmaca lahu bayna aru'yati waalkalaam, in hadalkii iyo mataqaana maaragtay waxa weeye aragtidii loo kulmiyo. "Rabbi arinii andur ilayk." Ilaahay, waxaan doonaya inaan ku arka, buu yidhi. Qaala: "Lan taraanii." Arki maysid, macnaa adduunyada ugu arki maysid weeye. Maase dadka qaarkood ay aaminsan yihiin, qolada nafyi ru'ya aaminsan ee tiri lantaasi waa abadi. Xagga luqada Carabida abadi ma ahee, mataqaana waxa weeye halkeedii ma aha. Ilaahay waa la arkayaa: "Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira." Ilaahay waa la arkayaa, aragtidiisa ayaynu insha Allahu rajaynaynaa inaynu ku taladudno fii jannaatihi naciim biidni Illahi tacaala. Marka iimaankaasina waa iimaanka ambiyada. Iimaanka saddexaad waa iimaanka basharka kale ama muuminiinta kale. Yasiidu wayanqus, waanu kordhayaa, waanu mataqaanaa nuqsaamaya. Yasiidu bidaaca wayanqusu bilmacsiya. Markastoo qofku khayr qabto, Qur-aan akhriyo, Ilaahay baryo, sujuudo, macsida iska ilaaliyo, iimaankiisii waa kordhaya. Markastoo, ajalakumullah, Ilaahay naga badbaadiyey, cisyaan iyo bucdu can illaah iyo qafladu ku dhacana, iimaankii waa gamaaraya. Walihaada baa Nabigu sal Allahu alayhi wasalam wuxuu odhan jiray: "Jadiduu iimaanakum." Iimaankiina jadiidiya. Sidaan u jadiidnaa bay saxaabadu yidhahdeen. "Aktharuu min qowli laa ilaaha ila Allah." Kelmaddaa ku celcelinteeda, Ilaahayna ku caabudaan, dadka aa ugu yeedhaan, aa ku wardidaan, ku celceliya laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Marka aliimaanu yabla kamaa yabla thawb, sidaasuu nabigu sal Allahu alayhi wasalam. Iimaanku waa baaliyoobaa sida maradu ay hunka u noqoto. Marka maxaa iimaanka kor u qaadaya? Qiraa'atu alqur'aan iyo dikru lmowt, in Qur-aankana la akhriyo, geeridana la xusuusto. Marka nabigu sala Allahu alayhi wasalam, xadiis saxiixa, labadan xadiis ee soo socdaba waa saxiixa. Nabigu wuxuu yihi sal Allahu alayhi wasalam: "Daaqa dacma aliimaan." Iimaanka macaankiisa waxaa dhadhamiyey man radiya billaahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxamadin sala Allahu alayhi wasalam nabiya. Qofka Ilaahay rabbinimo raalli uga noqday, Ilaahay weyneeyey, Ilaahay jeclaaday, Ilaahay ka dambeeyey, Ilaahay amarkiisa fuliyey. Biqadri almacrifa taati almaxaba, wa biqadri almaxaba taati alidaaca. Saddexaasi ma kala maarmayaan. Qofku hadba intuu Ilaahay garto, waxaa ka dhalanaya Ilaahay inuu jeclaado. Ilaahay markuu jeclaadana, Ilaahay inuu caabudo way u fududaanaysaa. Low kaana xubuka saadiqan la adactahu, ina almuxiba liman yuxibu mudiicun. Waa kaasoo qofku hadda jecel cidduu jecel yahay, yani dikrigiisuu farabadiyaa, aad buu isugu mashquuliyaa. Ambiyaduna dadka jacaylka Ilaahay bay ku baraarujinayeen: "Maa lakum laa tarjuuna lilaahi waqaara." Man radiya billaahi rabban, ee wax kale aan ka tala qaadanin ee Ilaahay weyneeyey subxaana wa tacaala, oo adduunyadan noloshaas mataana maaragta Ilaahay uga dambeeya, wa bilislaami diinan, diinta islaamnimadana dhaqan ka dhigta, noloshiisa keena, Ilaahay ku caabudo subxaana wa tacaala, noloshiisa, gowraciisa, galab carowgiisa, geedigiisa, guurkiisa, Diin baa laynaga doonaya. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Islaamnimadaasaynu ku dhalanay, islaamnimadaasaynu ku noolaanayna, inaynu ku dhimanana aynu rajeynayna insha Allahu. Nabigii sala Allahu alayhi wasalam waa qodobka saddexaade. Nebigana mataqaanaa maaragtay nebinimo raalli uga noqday oo qudwo ka dhigtay nebiga sala Allahu alayhi wasalam, oo horseed ka dhigtay, oo salligiisii badsaday, oo siiradiisii soo nooleeyey, oo warwarkiisii iyo dareenkiisii iyo dacwadiisii xambaaray, oo sunnadiisii ku xaragooday, oo jeclaaday. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Nabigu sal Allahu alay wasallam xadiiskaa saxiixa wuxuu tilmaamayaa: laa yuuminu axadakum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin. Maxabadaasi nin walbaba intay ku jirto adiga is og inuu nebiga jeclaano sala Allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay nebigu labada waalid calayhi salaatu wasalaam wuu inooga qiimo badan yahay. Labadaada waalid sababa wujuudika bay haayeen oo noloshaada ayuunbaa soo dhex martay. Amaa nebigu sal Allahu calayhi wasalam akhrajanaa min aldalaalati ila alhuda wa min alghaflati ila tadkiir aw ila dikr. Nacam, qafladaasuu nebigu inaga soo saaray sala Allahu calayhi wasalam, hanuun buu sabab inoogu noqday. Intuu inaga mudan yahay inaynu jeclaanno, inaynu mataqaana salligiisa badsanno, inaynu ku dayanno. Laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana. Xadiiska kale Ibnu Cumar uu warinayo wuxuu nabigu inoo sheegay sala Allahu alayhi wasalam: halaathun man kuna fiihi wajada bihina xalaawata aliimaan. Saddex qofka laga helo waxa weeye iimaanka macaankiisii buu helay. Iimaanku miyuu macaan leeyahay? Nacam, laduu leeyahay, sifaad buu leeyahay, sacmi buu leeyahay, sidqi buu leeyahay, wuxuu leeyahay nawaaqid iyo wax buriya ayuu leeyahay. Nacam, wuxuu nabigu sal Allahu alayhi wasalam yidhi saddex qofka laga helo iimaanka macaankiisii buu helay. Kow waxaa ah an yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, ilaah iyo rasuulkiisa inuu cid walba ka jeclaado. Mafhuumku waa maxay? Amarka ilaah iyo amarka rasuulka cid walba inuu ka horreysiiyo, uu jeclaado. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Had iyo jeeraale aynanu mataqaanaa meel kale jalleecin, Ilaahay iska eego baa la doonaya. Qodobka labaad ee lagu garanaya iimaanka macaankiisu waa maxay? Wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Cidduu jeclaanayo alla dartii inuu jeclaado. Yaa qiimo ayuu qofkani leeyahay, salaaduu ku wanaagsan yahay, waa qof muslima, masaajidkuu ilaaliyaa, cibaadada ayuu mataana maaragtay waxa weeye ku fiican yahay, addoonnimada ayuu ku wanaagsan yahay, taasaan ku qiimeynaya. Man axaba lilah wa abqada lilah wa manaca lilah wa acdaa lilah faqad istakmala aliimaan. Taasaa qofka lagu jeclaanaya. Maanta waxyaalo manaafica iyo qabiil iyo ehel baanu nahay iyo waxaas meelo soka weeye waxaasoo dhan. Awthaqu cura aliimaan baa nabigu sal Allahu alayhi wasalam, guntimaha iimaanka meesha ugu adag waxa weeye alxubu fillaah waalbuqdu fillaah. Waana caqiidada maanta qabashka uu ku jiro ee muslimiin fara badan ka luntay, mataana maaragtay qaacidada la yidhaahdo ama caqiidada la yidhaahdo alwalaa walbaraa, waman yatawallahu minkum fa inahu minhum. Adduunyada maanta dagaalka ka jiraana halkaasuu ka farcamaya. Waa masalo sharax badan u baahan, waqti kale insha Allahu aynu eegi doono. Inuu qofku jeclaanayana alla dartii uu jeclaado. Wuxuu inoo sheegay nabigu sala Allahu alayhi wasalam nin socota ah oo meel maraya baa malag ayaa u yimid isagoo bashar oo isaga soo dhigay oo kale. Xadiisku waa dheer yahay. Shaahidkaynu uga jeednaa waxa weeye, wuxuu yidhi: xaggee tegeysaa? Wuxuu yidhi: waxaan doonayaa akhan lii fi hadi alqarya, magaaladaasaa nin walaalkaya aan ku booqanaya. Wuxuu ku yidhi: hal laka min nicmatin tarubuhaa calay? Wax nicmaa ood gudayso, abaal aad celinaysa ma jirtaa? Maya buu yidhi, hayra annii axbabtuhu fillaah, Ilaahay dartii un baanu jeclaaday. Dabeetana wuxuu yidhi: malag baan ahay lee kaa soo diray, waxaanan kuu sidaa farriintan layaabka badan ee ah maxay? Ana Allaha qad axabaka kamaa axbabtahu fiih. Bal meeshaa u fiirsada, sidaad u jeclaatay adna Ilaahay inuu kuu jeclaaday. Xadiisulqudsiga layaabka badan halkaa waxaan isu dul taagayaa waa arrin maanta aynu weyne weeyi. Waxaad qofkaa ku jeclaanaysaa qabiil iyo tacasub iyo bakti iyo wax islaamku uu aasay ayaa maanta soo noolaanaya, khaasatan fi hadihi alaawina alakhiira, maalmahan dambe da'yarta kusoo fara badanaya, dhallinyarada kusoo fara badanaya, dadkii waaweynaa maradu kaga dhacayso. Marka halkaa aad baan u baraarujinaya. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala inoo sheegay afar sifoo layaab fara badan, layaaboo cajiiba. Wajabat maxabatii lilmutaxaabiina fiya waalmutajaalisiina fiya waalmutabaadiliina fiya. Nacam, waalmutaxaabiina fiya, dadka aniga dartay isu jeclaanaya baa kalgacayladeedu u waajibtay, aniga dartay isugu naseexaynaya, aniga dartay mataana maaragtay isu xidhiidhinaya, aniga dartay u wada fadhiisanaya. Marka sifaadkaasi Waa sifada saddexaad waxa ee ka mida iimaanka macaankiisu waxa weeye wa an yakraha an yacuuda fi lkufri bacda an anqadahu allaahu minhu kamaa yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Inuu qofku hadduu gaalnimo ka soo baxay inuu dib ugu noqdo, inuu u naco sida dab in lagu tuurayo kale, inuu u nacayo kale. Diintu waa mafhuum, manduuq iyo mafhuum. Waxaa mafhuumka ka mid ah haddii adiga ayuha almubaarak oo ayatuha almubaaraka, haddii Ilaahay qaflad iyo maalayacni iyo danla'aan iyo balwad iyo badaalad Ilaahay kaa soo dhex saaray, wadakhalta aad soo gashay fii xadiirati alcilmi waalculamaa, fii bii'ati almalaa'ika, fii bii'ati almasaajid, fii bii'ati dacwati waducaat, hadaad khayrkaa soo gashay, waxaa lagaa rajaynayaa insha Allah inaana dib u laabanin. Maxaa yeelay culimmadu waxay idhahdaan washaru dalaala addalaalatu bacda alhuda. Baadi waxaa ugu daran baadida hanuun dabadii dhacda. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum, rabbanaa laa tuziq quluubanaa bacda id hadaytana. Markaynu intaa ku dhaafno, waxaynu dhammaanteen wada garanaynaa iimaanku layaabka badan ee madluubkee laynaga doonayaa muxuu yahay. Iimaanka dalabkiisa Qur-aanku inoogu sheegay waa iimaankii saxaabada radia Allahu canhum ajmaciin. Fain aamanuu bimithli maa aamantum bihi faqad ihtadow. Haddii ay u rumeeyaan sidaa aa u rumayseen, saxaabadii baa la sheegaya, faqad ihtadow, waa hanuuneen. Qiyaamaha marka la guuro ee meeshan laga tago, Ilaahay wuxuu tilmaamay subxaanahu wa tacaala iimaanka wax taraya waa kay. Yowma ya'tii bacdu aayaati rabbika laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qablu aw kasabat fii iimaaniha khayra. Aayadda u fiirsada. Kay qiyaamuhu dhacaan, daabadii soo baxdo, Nebi Ciise yimaado, Mahdigu soo baxo, adduunyaduba xagga kale iska rogto, cirkan iyo dhulkan ba la duubo, kadayi sijilli lilkutub kamaa badanaa awala khalqin nuciidu. Ilahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala maalintaas nafna iimaankeedu waxba u tari maayo, lam takun aamanat min qablu, Ilaahay aan hore u rumaynin, taa waaba la garan karaa. Laakiin waxaa aad u cabsi badan aw kasabat fii iimaanihaa khayra. Iimaankii fidrigaa waabay haysaaye, laakiin iimaankeedii baan qaan gaadhin, iimaankeedii baan tamar gelin, iimaankeedii baan yaqiin u sii gudbin. Waa meesha aynu u fadhino in iimaankeennu uu kordho. Iimaanku markuu kordho waxaa la yidhahdaa yaqiin buu u gudbaa, yaqiin ayuu usii gudbaa. Allahuma inaa nasaluka iimaanan kaamilan, maxaa ku xiga? Wa yaqiinan saadiqan. Had iyo jeer markuu iimaanku tamar galo uu socdo, uma aamanuu wataquu uma aamanuu wa axsanuu baa Qur-aanka ugu dambaysa. Iimaanku markuu socdo socdo, marka dambe wuu qaan gaadhaya, dabeetana wuxuu noqonayaa inuu qofku micyaar yeesho iyo meeluu isku qiyaasi karo. Walihaada baa culimmadu waxay yidhahdeen idaa aradta an tacrifa maqaamaka cinda Allah fandur ayna aqaamaka. Haddii aad mataqaana maaragtay aad doonayso Ilaahay tabaaraka wa tacaala qadarka iyo wanaagga aad ku leedahay agtiisa, haddaad doonayso inaad garato, waxaad eegtaa halkee baa Ilaahay ku dhigay, xaalkaagun qiimee. Waxaa kaloo culimmadu ay yidhaahdeen man araada an yacrifa mansilatahu cinda Allah falyandur mansilata Allaahi cindahu fa ina Allaha yunsiluhu xaysu anzalah. Qofka doonaya inuu mataqaana maaragtay garto qadarka iyo mansilada Ilaahay uu ku leeyahay subxaana wa tacaala, ha eego Ilaahay sideebu agtaada ku yahay. Af Soomaaliyan ku sharxo, maalan xaaskaagu halkay kugu jirto waad garanaysaa, caaqilka reerku siduu ku yahay waa taqaanaa, xildhibaanka reerku meel buu kuugu jiraa, muxuu ahaa maaragtay awlaadaadu meel bay kuugu jirtaa. Ayna Allah, Ilaahay halkee baynu dhignay tabaaraka wa tacaala? Qadarkuu Ilaahay inagu leeyahay. Ilaahay mataqaanaa marka lasoo qaado Allah, ma qaman dhacyoonnaa, ma joogsannaa, ma iska eegnaa, ma ku xisaabtannaa? Bal haddeeg waa maxay iimaanku? An laa tajcala Allaha ahwana naadiriina ilayk, Ilaahay inaanad ka yeelin subxaana wa tacaala cidda ku soo eegaysa cidda ugu liidata. Maalan, walilaahi almathalu laclaa, haddii uu dad ay waxamanayaan oo ilmo yari uu soo galo, ilmaha dabadday isaga tuurayaan, way laaluushayaan oo nacnac bay siinayaan. Ilmaha yar waa laga baqday, laakiin man aladii xarama alghiiba? Huwa Allah tabaaraka wa tacaala. Xanta yaa xaarantimeeye? Ilaahay. Intaynu Ilaahay iska eegnay, intaynu Ilaahay mataana maaragtay ku xisaabtanay? Culammadu waxay leeyihiin iimaanku waa maxay? Ilaahay inaanu daqiiqad qalbigaaga ka maqnaanin, had iyo jeeraal Ilaahay inaad eegto, had iyo jeer inaad iska eegto, had iyo jeer Ilaahay subxaana wa tacaala macaka inuu yahay, yaraaka, uu ku arkayo, kula socdo, waxba aanay ka qarsoonayn. Sidaa darteed buu Nebigu sal Allahu alayhi wasalam ixsaanka markuu inoo sharxayo wuxuu yidhi an tacbud Allaha kaannaka taraah, Ilaahay inaad u caabuddo. Nebigu ma odhan sal Allahu alayhi wasalam inaad saa u tukato.
Ama aad u xajido ama aad mataqaana maaragtay waxa weeye u sadaqadi. Laa, an tacbud Allah. Cibaadadana dee culimmadu waxay ku macneeyeen waa ismun shaamil, waa ismi koobsanaya jamiicu maa yutaqarabu ila Allah bima yuxibuhu wayardaa. Wax kastoo Ilaahay raali gelinaya oo Ilaahay loogu dhowaanaya baa cibaado la yidhaahdaa oo nebiga lagaga dayanaya sal Allahu alayh wasalam. Waxay ka dhigan tahay markaad mucaamaloonayso, markaad beec iyo shiro ku jirto, markaad suuqa joogto, markaad guriga joogto, is-eeg mar walba. Lama doonayo qofka muslimka inuu noqdo qof cocktail ah. Markuu masaajidka joogo waa awliye galalacle iyo Cabdullaahi ibnu Mubaarak iyo Xasan Albasri. Suuqa markuu u baxana Fircoon iyo nin musiibo oo balaayo ah oo cid walba ilkaa ka daadinaya. May, waa qof muslima mar walba is eegaya weeye.